بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى waxaa weydiisanaynaa kutubkaani Hidaayat Lmustafiid inuu Ilaahay subxaanahu watacaala noo fududeeyo oo aan naqano kuwii fahmay oo xifdiyey, insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan dultaagannahay maanta muqadimadiisii ama kitaabka qeybtiisa hordhaca. Kitaabkani muxuu khuseeyaa oo muxuu usuu ka hadlaa? Haddaan ku bilowno muqadima, waa hordhaci waaye. Marka kitaabka waxyaalaha cajiibka uu ku leeyahay waxaa ka mid ah su-aal iyo jawaab waaye. Su-aaluu weydiinaa qofka, jawaabtan waa siinaa. Su-aal iyo jawaab waa waxyaabo asaaliibta ardayda ugu fudud wax lagu fahansiin karo waaye. Markii casharka su-aal iyo jawaab uu ku baxaayo iyo markii cashar caadi uu iskaga socdo uu yahay, saameynta ardayga wuxuu saameyn aad weyn uu ku leeyahay markii casharka uu leeyahay su-aal iyo jawaab. Ardayga waxaa u fududaanaya markaas inuu xifdiyo su-aalaha iyo jawaabtaba. Haddaba aan ku bilaabna bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisii ayaan ku bilaabayaa. Bismillaahi abdow, bismillaahi araxmaani araxiim. Allihii naxariistiisa caamka aheedi dunidan inta labada joogo, naxariistiisa gaali muslim bay khuseysay oo u naxariisanayay. Arraxiimi waa naxariistiisa gaarka aheedee maalinka qiyaamaha Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta uu naxariisanayay waaye. Allahaasi ayaan ku bilaabayaa magaciisii. Marka siin su-aala laga soo gaabiyey, siin su-aala laga soo gaabiyey. Maa xaqiiqatu tajwiidi? Tajwiidka xaqiiqadiisii ama dhabtiisii maxaa waaye? Muxuu dhabsan yahay? Maxaa xaqiiqadiisii ah? Luqatan, luqa ahaan, carabi ahaan luqadiisii muxuu yani yahay macnihiisii? Wastilaaxan, iyo macnaha loo yaqaano culimmadu ay u yaqaanaan tajwiidka xaqiiqadiisii waa maxay? Jawaabtii waa marka atajwiidu, tajwiidka luqatan, luqa ahaan waxaa laga wadaa al-ityaanu biljayidi, wax wanaagsan in lala imaado. Atajwiid haddii lagu dhaho wax wanaagsan lala imaado waayo ayaa laga wadaa luqa ahaan. Wastilaaxan, istilaax waxaa laga wadaa shaygani waxaa arkaysaa tusaale ahaan luqad ahaan saana loo yaqaanaa macnihiisi, ama macnaha culimmada ay u yaqaanaan waayo marka oo dadka ay u yaqaanaan culimmada araygana loo yaqaano maxaa waaye istilaax markaas la wadaa, culimmadu waxay ku fasiraan laga wadaa ay u yaqaanaan. Cilmun waayo marka istilaaxiisi waa cilmi oo yucrafu bihi lagu garanayo ama lagu baranayo ama lagu kasaayo ictaa'u kulli xarfin, xarf kasta la siiyo siismadiisii. Ictaa'u siismo kulli xarfin, xarf kasta la siiyo. Maxaa la siinaa? Xaqahu, xaqiisa la siinaa, xarafkaani xaqiisa la siinaa. Wa mustaxaqahu, iyo wax allaal wuxuu muteystay. Muxuu muteysana xarafkan? Xarafkan waaba xaqiisa, waaba garaniye. Oo min asifaati, sifadii oo lagu xarafkan u lahaa loo buuxinayo, iyo walmuduudi, madkiisa xarafkaana la siinayo. Haddii xarafkan xaraf mad uu yahay madkiisa la siinayo, haddii sifadiisa loo dhammaystirayo xaqiisa xarafkani loo wada buuxinayo, iyo wakayri daalika, intaa wixii la mid ah oo ka tarqiiqiya xarafkani yareen markuu u baahan yahay in la yareeyo, hadduu yareenta uu markaasi u yahay, watafkhiim iyo weyneentaba, iyo wanaxwihima, iyo wixii la mid ah. Intaas waxay ahaayeen tajwiid luqa ahaantiis istilaaxiisa intaasay ku baxeen. Waa haddana siin su-aal waay haddana maa gaayatu cilmi tajwiid? Tajwiidka yoolkiisii maxaa waaye? Wax walba sheygan yool inuu leeyahay laga wadaa ayaa laga rabaa. Yoolka uu leeyahay tajwiidka maxaa waaye? Gaayadiisi maxaa waaye cilmi tajwiidka? Gaayatuhu, dhammaadkiisii ama yoolkiisii waxaa waaye buluuqu nihaaya, dhammaadka in la gaarsiiyo, waa meesha ugu dambeysa in la gaarsiiyo. Maxaa la gaarsiinaa? Fi itqaani lafdi alqur'aani, sugista xuruufyada ama alfaada qur'aanka. Yacni shay walba meeshiisa ugu dambeysa xaqiisa la siinaa, nag waa lagu simaa, waxba ma laga hagraayo. Oo ah calaamaa sheegii oo Tulqiya min alxadrati annabawiya, oo lagala kulmay majliskii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, majliskaasoo lafsaxiy ahaa, rasuulkan sal alay slam fasiix ahaa, luqadii fasiixeeda saxaabada ay kala kulmeen ay kasoo guuriyeen, sida uu lagu soo guuriyey sidaas oo kale in loo sugo xarafkani, meeshiis ugu dambeys la geeyey, 100% lasii xaqiisa xarafkani. Waxaa kaloo lagu macneeyaa, waqiila waxaa la yidhi ghaayatuhu yoolkiisi waxaa waaye sawnu lisaani, carabka laga dhooro, can ilkhata'i. Gaayada tajwiidka laga leeyahay waa waxaa waaye lagu yidhi, dad baa waxay qabaan carabka in laga dhooro can ilkhata'i, gafka laga dhooro ayaa tajwiid laga wadaa gaayadiisii, saasay dadna ku macneeyeen. Oo fii kitaabillaahi, yaa Ilaahay kitaabkiisii tacaalaa sareeyey, markii Qur-aanka la akhrinayo carabka in uu ka dhowrsanaada khata, gaf oo xarafkaani uu gafayo. Su-aal waay haddaba, maa xukmu shaarici fii cilmi tajwiid? Shaygaani haddii luqadiisa aa soo ogaatay maxaa laga wadaa lagu dhahay, aa soo ogaatay, haye maxaa yoolkiisa lagu dhahay aa soo ogaatay, haddana waxaa lagu yidhi xukumka sharciga shaygaani maxaa waay, xukun ahaan muxuu qaadanaya? Yani xukun ahaan ma sunno miya, ma waajibba, ma kiraahi miya, ma mubaax miya, shaygan shay iska bannaan miya, shay la nacay miya, shay waajib ah miya, waajibka weliba waajib dadka dhan hal qofka kaafin kara miya, ama waajib qof walba laga rabo waaye? Intaas micnaha shaaric xukumkiisaana laga wadaa micnaha. Maa xukmu shaaric, sharciga xukumkiis waa maxay oo fi cilmi tajwiid, tajwiidka cilmigiis, cilmu tajwiid uu khuseeyey waa maxay? Jiin jawaaba lagu dhahay marka, attajwiidu tajwiidka laa khilaafa, khilaaf ma ku sugnaanin, fi annahu ashaniye fardu kifaaya waayo, fardu kifaaya waayo. Fardu kifaaya maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan magaaladani ay joogno hal qof in uu ka yaqaano cilmu tajwiid ayaa laga wadaa fardu kifaaya. Inuu horta fardu kifaaye yahay horta culimmada waa isku waafaqeen, wax shaki ah ma ka jiro. Kifaaya fardu tusaale ahaan waxaa waaye, tusaale qofa maanta dhintay, qofkan dhintay haddii hal qof oo ku tugto kafaniyo oo muslim ah, oo ninkan muslimka dhintay kafaniyo ku tugto la helo, qofkaas waajibkii magaaladan saarnaa dhan ka ridi. Wa ilaa haddii kale qofkii dhintay qof kafaniyo ku tugto la waayo oo muslimka ahaa oo tukanaya ahlu salaadka ahaa, magaalada dadka joogan dhana u dambaawayaan. Waa waajib, laakiin hal qof dadka dhan ka ridi karo waayo. Kifaaya saasa laga wadaa. Waa fahantaan filaa. Marka fardu kifaaye waa fardu kifaaye, waa hal qof in u yaqaanaa dadka markaas meesha joogaan laazim laga helaa, qof walba waajib mu ku halu yidhi. Ama walcamalu bihi, cilmigan lagu camal falo oo Qur-aankii lagu akhriyana fardu caynina lagu dhahay. Waa yani waxa waa lagu yidhi cilmi tajwiidka markii laga soo reebo, yani Qur-aanka markii la akhrinayo waa in qofkani si sax u akhriyaa lagu wadaa macnaha. Walcamalu bihi, in lagu camal falo oo Qur-aanka markii lagu akhrinayo fardu cayn, waa si shaqsiga lagaaga rabaa. Tajwiidka carabkaada inuu nadiif ahaado, adiga si salaadaada lagaaga rabo camal lagaaga rabaa lagu yidhi. Oo calaa kulli muslim, muslim walba oo qof rag ah iyo wa muslimatin, haweeney walba oo muslimad ahna, oo min almukalafiina, dadka ku la kalifay oo waajibka ku waajibo macnaha, oo qaangaaray oo yacni shuruudihii wada buuxiyey, da'dii yaraa soo dhaafay, qaangaaray oo caqliga leh, ma fahanteen? Mukalifkaasaa la yidhahdaa qofka salaada waajibka ku ah, da'dii yaraanta soo gudbay, rag hadduu yahay soo gudbay 15 ama yani oo qaangaaray, shahwadii ka imaaday, ma fahanteen? Dumar hadday tahayna 9 sano ay soo dhaaftay, dhiiggii caadada ka imaaday. Almuhim waajibkii waajib ku noqday, shaygii waajibka ahaa waajib ku noqday, mukalaf qofkaas la. Haddana fiyow yahay, caaqil uu yahay, oo dabaal dabaal ama qof dhiman dhiman uusan ahayn oo markaas waajibkaan korkiis fulaynin. Almuhim qofkaani cilmu tajwiid inuu Qur-aanka ku akhriyo, Qur-aanka inuu qofkaani u saxnaado si sax uu ku akhriyo waa fardu cayn waaye. Ama cilmigan barashadiisi tajwiidka maxuu yahay, waxaan inaa baratidna fardu kifaaye waa lagu yidhi macnaha magaaladan dhan hal qof aa ka ridi karo. Casharkeena bogga ugu horeeyo muqadimada intaan ugu dhammaynay insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.